وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الباب الثاني ما يترتب على البيع. Baabkii koowaad ee ku saabsanaa axkaamu lbeyc waan soo dhammaynay. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa maa yataratabu cala albeyc, beeci marka uu ansaxo waxyaalaha ka dhalanaya. Wa fiihi waxaa ku jira arbacatu fusuulin, afar fasal ayaa baabkan ku jirta. Alfaslu alawal aljawaazu walluzuumu fi lbeyc. Fasalka koowaad wuxuu ku saabsan yahay jawaaz iyo luzuum. Jawaaz iyo lusuumna waxaan ku soo marnay rubaca bilowgiisa, markii laga hadlayo cuquuddu inay u qaybsanto mid jaa'isa, mid laasima iyo mid labadaba isku darsatay. Jawaas waxaan soo marnay in loola jeedo caqdiga in laga laabo karo sabab la'aan, lusuumna in loola jeedo caqdigii mar hadduu ansaxo uu dhaco inaan laga laabo karin. Beeca waxaan soo marnay inuu ka mid yahay cuquudda labada dhinacba laasimka ka ah, laasimun min atarafayn inuu yahay. Laakiin mararka qaar jawaas baa gala, in laga laabo karo baa mararka qaar soo gelaysa. Fasalkaani arrintaas buu ka hadlaya. Al aslu fi lbeyci, asalka beeca ku sugan, qaacidada lagu soconayo, annahu inuu yahay weeyaan beecu caqdun laasimun, caqdi laasim ah labada dhinacba, laa yumkinu aanay suurtogelayn alrujuucu canhu in laga laabto bacda tamaami arkaanihi wa shuruutihi, arkaantiisa iyo shuruudiisa taam noqoshadooda kadib. Arkaanta iyo shuruuddu markay dhammaystirmaan kadib inaan laga laaban karin, saas baa asal ah. Wa ahamu asbaabi jawaasihi, jaa'is noqoshadiisa asbaabteeda inta ugu muhiimsan, halaatatun, saddex weeyaan. Inuu jaa'is noqdaa marka asbaab bay leedahay, asal maaha, wayna badantaha asbaabtaas, laakiin kuwa ugu muhiimsan waa saddex. Wahiya waxay tahay khiyaaru lmajlisi wa khiyaaru sharti wa khiyaaru lcayb. Saddexdaa khiyaar weeyaan asbaabta saddexdaa ee keenaysa beeci inuu jaa'is noqdo oo laga laabo karo. Alawalu, midka koowaad, khiyaaru lmajlisi, khiyaarulmajliskii weeyaan, khiyaarkii makaanu fadhiga, meeshii caqdiga lagu xiray. Wayahbutu wuu sugnaadaa khiyaarulmajlisku likullin mid walbuu u sugnaadaa min alcaaqidayni, oo labada caqdiga xiraysay ka mid ah, bimujaradi alcaqdi, caqdigii xidriddiisii oo keliya buu ugu sugnaadaa. Wa fii kulli baycin, beyc walbana wuu ku sugnaadaa, beeca noocyadiisa kala duwan, xataa fi ribawiyi, xataa beecii ribadu gelaysay wuu ku sugnaanayaa, wasalami, salamkiina wuu ku sugnaanaya. Laa fii gayri albayci, beyc waxaan ahayn ma ku sugnaanayo khiyaarulmajlisku, kalhibati, sida hibadii, waalqiraadi, iyo qiraadkii, mudaarabadii, waalrahni, iyo rahnigii, waalijaarati, iyo ijaaradii. Khiyaarulmajlisku markaa wuxuu u sugnaanayaa labada caaqid, baayicii iyo mushtarigii, mid walboo ka mid ah, binafsi alcaqdi buuna ugu sugnaanayaa. Beeci inay xiraan ayuu mid walba khiyaarkaa ku leeyahay. Uma baahna iyagu inay ku heshiiyaan, iyagu inay shardistaan uma baahna, sharciga ayaa sugay, khiyaar sharciya weeyaan. Marka beeci marka uu dhaco, labadoodii mid walbihi wuxuu leeyahay khiyaar, beeci wuu ka laaban karaa. Khiyaarkaas khiyaarulmajlis baa la yidhaahdaa. Sababta loogu bixiyana waxaad ogaanaysaa arrinta uu ku dhammaanaya marka lagu sheego, oo ah majliska inta la wada joogu ku xiran yahay. Khiyaarkaasi wuxuu galaa beeca noocyadiisa kala duwan, beec walba, xataa beecii ribowiga ahaa oo ay waajib ka ahayd labada shay meesha in lagu kala qaato ee la kala qaatay ama weli aan la kala qaadan, waa laga laaban karaa. Dahabkan dahab baan kaaga gatay buu yidhi, weli intaan la kala qaadan, laakiin caqdiguu dhacay uu aqbalay kii kale.
Ayuu ka laabtay beeci, waa ka laabtay buu yidhi, ama markii la kala qaatay buuba ka laabtay, labadu way u furantay. Xataa fi rabawiya, xataa caqdi beecii ribadu ay gelaysay khiyaarulmajlisku wuu ku sugnaadaa. Wasalami, salamkana wuu ku sugnaadaa, sida noo imaan doonta. Salamku waa badeecadii in deyn lagu gado. Badeeco noocaasa oo tilmaantaas iyo tilmaantaa iyo tilmaantaa leh ayaan kuu keenaya, intaasoo lacag aad bixinaysaa oo aad hadda hormarinayso. Salamkii sidaa ahaana wuu ku sugnaanayaa. Marka beeca noocyadiisa waxba laga soo reebi maayo khiyaarulmajliska. Wixii aan beec ahaynna ma galo. Laa fii gayri albayci, beec wixii aan ahayn ma gelayo. Kalhibati, waa sida hibadii oo kale. Waalqiraadi, mudaarabadii markii la galo iyada khiyaar majlis ma laha, laakiin iyada dhan baaba jaa'is ah. Warahni, rahnigii, walijaarati, ijaaradii, waxaasoo dhan khiyaarku ma galo. Wayantahi, wuu dhammaanayaa khiyaarulmajlisku biaxadi amrayni, laba arrimood midkood buu ku dhammaanaya. Arrinka koowaad wuxuu yahay khuruuju lmutabaayicayni, labadii wax kala gadatay inay baxaan, aw axadihima, ama labadii mid ka mid inuu baxo, can majlisi alcaqdi, makaankii caqdiga inuu ka baxo, ikhtiyaaran, doorashana uu uga baxo. Labadoodii inay ka tagaan meeshii, ama mid ka mida uu ka tago, ikhtiyaarkiina uu uga tago, waxaa ku dhammaanaya khiyaarulmajliska. Shay baad iibsatay, dukaanka intaad ku jirto khiyaarkii waad leedahay. Mar haddaad ka baxdo oo bannaanka aad tagto, isla markaa xataa haddaad ku soo laabato malihid khiyaarka, wuu dhammaaday. Ikhtiyaarkaaga inaad ku baxday ayuu ku dhammaaday. Haddii marka dukaan ay ahayd waa sidaa oo kale matalan, hadduu baa'icu baxana waa sidoo kale. Haddii meel bannaanda wax ku kala gadateenna, labadiina mid ka mida meesha inuu ka dhaqaajiyo ama labadiina inaad ka wada tagtaan. Fa in taala mukhuhumaa, nagaashahoodu hadduu dheeraado majlisulcaqdiga ay ku nag yihiin oo ay joogaan, aw tamaashayaa ayaaman, ama maalmo ay wada socdaan oo aanay kala teginba, baqiya alkhiyaaru, khiyaarkii baaqi buu ahaanaya. Labadii qofood meeshay wax ku kala gateen hadday saacada fadhiyaan, khiyaarku waa jiray intaa. Haddii daqiiqada gudaheed ay ku kala tagaanna wuu dhammaanaya. Meesha in la joogo isagoo ku xidhan yahay, majliskaas buu ku xidhan yahay. Sidaas baa loo yidhi khiyaarulmajlisi. Marka nagaashaha meesha ay ku nag yihiin oo ay wada joogaan haddii waqtigeedu uu dheeraado, khiyaarkii waqtigiisana wuu dheeraanaya, baaqi buu ahaanaya. Sidoo kale meeshii way ka tageen, laakiin way wada socdaan. Wada socoshadooda muhiim ah, maanay kala tegin, way wada socdaan ilaa ay kala tegayaan, khiyaarku wuu soconayaa. Maalmo hadday wada joogaan, sida doon inay wada saaran yihiin oo kale matalan, doon yar bay wada saaran yihiin, beec bay galeen, doontii maalmo bay badda kusii jirtaa, midna meel ma aanu aadin, khiyaarkii waa jiraa. Baqiya alkhiyaaru. Arrinka labaad wuxuu yahay ee khiyaarku uu ku dhammaanayo wakhtiyaaru lusuumi albayci, beecii laasim noqoshadiisii doorashadeedii, beecii laasim noqoshadiisii in la doorto. Ka an yaquulaa, sida labaduba inay yidhaahdaan: ikhtarnaa, waan doorannay, lusuumahu, laasim noqoshadiisa, aw alzamnaahu, ama waxay leeyihiin alzamnaahu, laasim baan ka dhignay, aw ajaznaahu, ama waan socodsiinay, waan socodsiinay beeci, waan socodsiinay oo yacni ka noqoshadii meeshaan ka saarnay. Labadoodii marka hadday doortaan beeci inuu laasim noqdo, khiyaarku awalba xaq labaduba leeyihiin buu ahaa, iyaga ayaa meesha ka saaray, beeciina laasim buu noqdo sidii asalkiisa ahay. Fa in ikhtaarahu, haddii uu doorto, axaduhumaa, labadooda mid ka mida, saqata khiyaaruhu, khiyaarkiisii baa dhacay, wa baqiya khiyaaru laakhari, kan kale khiyaarkiisii baa haray. Labadoodii mid ka mida hadduu yidhaahdo ikhtartu lusuuma albeyc, isaga ayaa lusuum doortay, marka isaga xaqiisii khiyaarka ahaa baa meesha ka baxay. Kan kale isagu maadaama aanu lusuum dooran, xaqiisii weli wuu taagan yahay, khiyaarkiisi wuu taagan yahay. Marka khiyaaru majliska waxaa dhici karta labadii qofood inuu ka wada dhammaado, ama labadii mid ka mida uu ka dhammaado, midna uu baaqi u yahay. Masaladan weeyaan. Fain ikhtaarahu axaduhumaa, labadii mid ka mida hadduu doorto lusuumkii beeca, saqata khiyaaruhu, khiyaarkiisii baa dhacay, wa baqiya khiyaaru laakhari, qofka kale khiyaarkiisiina wuu haray. Intaa waxay ahayd khiyaarulmajlis. Waa sababka koowaad ee keenaya beecii inuu noqdo jaa'is.
Athaani, midka labaad, sababka labaad, khiyaaru shardi, khiyaarkii shardiga weeyaan. Yajuusu lilcaaqidayni, labada caaqid waxaa u bannaan, an yatafiqaa, inay iswaafaqaan, inay ku heshiiyaan, calaa ihbaati alkhiyaari, khiyaar sugiddii, lahumaa, labadooda inay u sugaan, jamiican, iyagoo wada jira dhammaantood, aw liaxadihima, ama labadooda mid ka mida inay u sugaan, inay isku waafaqaan, muddatan, muddo inay sugaan, muddadoo macluumatan, mid la garanaya ah, mutawaaliyatan, mid xidhiirta ah, ilaa 3 ayaamin, muddadoo ilaa 3 maalmood ahaanaysa, ama ilaa 3 maalmood inay sugaan khiyaarkii, fa aqala, iyo 3 maalmood wixii ka yar. Kan khiyaaru shardi baa la yidhaha. Khiyaaru shardina waxaa loo yidhi iyagu inay shardiyaan oo ay ku heshiiyaan maahane ma sugnaanayo sida asalka ah. Khiyaaru majliskii oo kale maaha. Labadii qofood beec bay galeen, caqdigii waxay ku heshiiyeen muddo 3 maalmooda khiyaar inay leeyihiin labaduba. Khiyaaru majlisku isagu waxaan idhi makaankaas in lagu kala tago ayuu ku dhammaanayaa. Khiyaaru shardigu laakiin muddadii lagu heshiiyey 3 maalmood hadday ahayd, ilaa saddexdaas maalmood buu soconaya. Mararka qaar buuna qofku u baahanayaaho, waxaa laga yaabaa shaygan uu iibsaday inaanu si fiican u garanayn. Mobile buu soo iibsaday, kii fiicnaa inuu yahay ma garanayo. Qof buu rabaa marka inuu soo tuso. Marka wuxuu leeyahay 2 maalmood ama 3 maalmood ama maalin baan khiyaar leeyahay oo aan ka laaban karaa beecaas, aadana i weydii kara sababta aan uga laabanayo. Haddii lagu heshiiyo marka way sugnaanaysa. Labadoodaba in loo wada sugo way dhici kartaa. Labadeenna mid walba khiyaar buu leeyahay muddadaas, ama adiga kaliyaha khiyaar leh, labadu way dhici kartaa. Muddadaas waa inay tahay marka muddatan macluumatan, muddatan macluumatan, muddo la garanayo waa inay tahay, maalin ama saacad ama intaasoo saacadood ama 2 maalmood, muddo la yaqaan waa inay tahay. Intii aan soo fiirfiiriyo, intii aan xoogaa bal iga warsug, ma soconayso. Muddo la xadidan waa in la sheego. Mutawaaliyatan, mid xiriira waa inay tahay, mid xiriira oo hadda markaa la shardinayo ka bilaabanaysa. Markaa la shardinayo waa inay ka bilaabato. Laakiin in la yidhahdo muddo ka bilaabanaysa berri ama saa dambe ka bilaabanaysa ama maalinkaa ka bilaabanaysa oo intay ka sokaysana khiyaar aanu jirin, ma soconayso. Waa inay xiriir tahay. Ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 maalmood waa inay tahay, fa aqala, iyo ka yar. Ugu badnaan khiyaaru shardiga muddadiisu waa 3 maalmood oo dhammaystiran, habeen iyo maalin, ama wax ka yar. 3 maalmood ka badan ma ansaxayso. Wayasixu daalika, midkaa wuu ansaxayaa khiyaaru shardigu, fii kulli baycin, beyc walba buu ku ansaxayaa, ilaa fi ribawiyi waasalami, labadaa laga soo reebo. Beecii ribadu ay gelaysay ee aan soo marnay, laba shay oo ribowi marka laysku iibinayo cillada wadaaga ugu yaraan, iyo beeca salamka ee noo imaan doona ee badeecadu ay deynta tahay, labadaas khiyaaru shardi ma galo, khiyaaru shardi ma geli karo. Markii dahab dahab lagu iibinayo ama fido lagu iibinayo ama madcuum madcuum lagu iibinayo, isku jinsi adan ama yaani ahaanine, khiyaaru shardi ma gelayo. Salamkana sidoo kale khiyaaru shardi ma galo. Wixii taqaabud uu ka waajibo khiyaaru shardi ma gelayo. Wayashtariku haadaani alkhiyaaraani, labadan khiyaar waxay wadaagaan, fii halaathati axkaamin, saddex axkaam, saddex xukun bay wadaagaan. Labadan khiyaar waxay wadaagaan axkaam saddexa oo ka dhalanaysa. Wahiya waxay tahay: alawalu, midka koowaad, hubuutu faskhi alcaqdi aw ijaasatihi, sugnaanshaha caqdiga in la fasakho ama in la socodsiiyo. Khiyaar haddii la yidhaho, sideeda waxaa jirta laba arrimood oo qofku uu kala dooranayo. Khiyaarku waa doorasho. Marka waxa la kala dooranaya waxa weeyaan caqdigii in la fasakho, in la kansalo, meesha laga saaro, iyo in la socodsiiyo oo laasim laga dhigo. Labadaas ayaa marka sugnaanaysa midkii ay doortaan. Hubuutu faskhi alcaqdi, caqdigii fasakhidiisii inay sugnaato, aw ijaasati, ama socodsiintiisii inay sugnaato, bikalaamin, hadal inay ku sugnaato, hadalkoo yadullu calayhi, faskhigaa tusinaya ama ijaasada tusinaya, hadal tusinaya. Labada arrimood midka uu dooranayo hadal tusinaya inuu la yimaado. Mithlu fasakhtu albayca aw ajaztu albayca, inuu yidhaahdo fasakhtu albayca, khalaas, beyc wuu fasakh, wuu kansalay, Waa hubuutu faskhi alcaqdi. Fasakhtu lbayca hadduu yidhi bikalaamin yadullu cala alfaskhi weeyaan. Ajaztu lbayca hadduu yidhina, beyci waa socodsiiyey, khiyaarkii waa meesha ka saaray, beyci laazim buu ka dhigay. Hubuutu ijaazati alcaqdi weeyaan bikalaamin yadullu calayh. Marka faskhiga iyo ijaazadu waxay ku sugnaanayaan bikalaamin yadullu calayhi, mithlu fasakhtu lbayca aw ajaztu lbayca. Waxay kaloo ku sugnaanayaan aw bitasarufin yadullu calayhi, tasaruf, ficil tusinaya arrinka caqdiga in la fasakhayo ama in la ijaazaynayo. Tasarufkaasi wuxuu yahay kalbayci, beeci oo kale. Kalbayci, beecii oo kale. Beec oo kale maxaa laga wada? Yani badeecadii, matalan mobilkii aad soo qaadatay ee aada iibsatay, khiyaaru majliskii inta uu jiro ama khiyaaru shardigii inta uu jiro, adiga oo mushtarigii ah haddii aad iibiso mobilkii, waxay ka dhigan tahay caqdigii inaad socodsiisay, ijaazaday ka dhigan tahay, sababtoo shay adiga aadan lahayn ma gadaysid. Marka shaygan waa ku raali noqday, beecii hore waa socodsiiyey ayay ka dhigan tahay mar haddii beec kale aad gashay oo aad gaday mobilkii. Haddii baa'ici uu gado, adiga maane, baa'icii baa gaday mobilkii, adiga aad lagaa gaday, waxay ka dhigan tahay faskhul caqdi, adiga waa lagala laabtay caqdiga, adiga hore waa la fasakhay. Marka baycu wuxuu tusinayaa faskhi haddii xaggii baa'ica uu ka yahay. Wuxuu kaloo tusinayaa ijaaza haddii uu ka yahay xaggii mushtariga. Walijaarati, ijaaradii, kirayntii, gurigii ama gaarigii aad kala iibsateen, haddii adigoo mushtarigii aad kirayso, macnuhu beyci waa socodsiisay, ijaazo weeyaan. Haddii baa'ici uu kireeyana, waxay ka dhigan tahay faskhulcaqdi. Waalwaqfi lilmabiici, shaygii la iibiyey in waqaf laga dhigo, mawquuf in laga dhigo. Gurigii aad kala gadateen, khiyaarkii intuusan dhammaan, haddii adigu waqaf aad ka dhigto, waxay ka dhigan tahay inaad beecii socodsiisay. Haddii isagu waqaf uu ka dhigana, waxay ka dhigan tahay inuu fasakhay. Tasarufkan marka goorma ayuu bannaan yahay? Waynoo imaan doontaa. Wathaani, xukunka labaad, xukunka koowaad ee khiyaarulmajlis iyo khiyaaru shardi ay wadaagaan waa in fasakhii iyo ijaazadii ay ku sugnaanayaan hadal tusinaya ama tasaruf tusinaya. Wathaani, xukunka labaad wuxuu yahay anna milka almabiici, shaygii la iibiye milkigiisu, liman infarada bilkhiyaari, ciddii khiyaarka la gooni noqotay buu u sugnaanaya, min albaa'ici, ee baa'ica ah, aw ilmushtari, ama mushtariga ah. Khiyaarka waxaan soo marnay labada mid ka mid inuu yeelo, hal mid inuu yeelo karo isagoo ka kale aan khiyaar lahayn. Marka baa'ica haddii khiyaarka keligii uu lahaa, khiyaaru shardigii keligiis baa lahaa, markii horeba isaga keligii baa loo shardiyey, ama khiyaaru majliskii way wada lahaayeen markii hore, ninka mushtariga isagaa lusuum doortay, baa'ici baa soo horo, keligii baa khiyaar leh. Maadaama keligii uu khiyaar leeyahay, shaygii mabiica ee badeecada ah milkigiisa isagaa iska leh, oo badeecadii isaguu kaa iibiyey, moobaylkii weli milkigiisuu ku jiraa. Markii hore isagaa lahaa, haddana isaga ayaa leh, milkigiisa kama bixin. Haddii mushtarigu keligii uu khiyaarka leeyahana, shayga mabiica ah milkigiisii isagaa yeeshay. Baa'ici baa khiyaarkii ka dhammaaday oo markii horeba looma shardin, ama isaga ayaa lusuum doortay, khiyaarkii mushtariga oo keliyaha leh, mabiicii waxaa iskale baan leenahay markaa mushtariga. Anna milka almabiici, shaygii mabiic ahayee la iibiyey milkigiisa, yeelashadiisu, lahaanshihiisu, liman infarada bilkhiyaari, ciddii khiyaar la gooni noqotay ayuu u sugnaado iska leh, ciddaasoo min albaa'ici, qofkii la gooni noqda khiyaarka, min albaa'ici ee baa'icaha, aw ilmushtari, ama mushtariga. Fain kaana alkhiyaaru lahumaa jamiican, khiyaarku haddii labadooda uu u sugnaado wada dhan, labaduba hadday wada leeyihiin, falmilku mawquufun, milkiga mabiicu mid la hakinayo weeyaan oo cid gooniya hadda u xukmin mayno. Fain tama albaycu, beecu hadduu taam noqdo, fa huwa lilmushtari, mushtariga iska leh, min xiini alcaqdi, xilligii caqdiga laga soo bilaabo. Wa ilaa haddaanu dhammaystirminna, fa huwa lilbaa'ici, baa'ica iska leh. Shaygan waa la kala gatay, khiyaaru majliskii baa weli socda, labaduna waa wada leeyihiin.
Ama khiyaaru shardigii baa jira, labaduna way wada leeyihiin. Waxaan leenahay marka mabiica yaa iska leh? Mabiica yaa iska leh? Haddii labadu ay wada leeyihiin, hadda cidda iskale ma sheegi karno. Waxaan fiirinaynaa xaaladda arrintu ay ku dhammaato. Haddii baycu uu dhammaystirmo oo khiyaarkii uu dhammaado iyadoo aan la fasakhin, waxaa caddaatay mabiican mushtarigu inuu lahaa laga bilaabo caqdigii beeca markii la xiray, bictuka markii la yidhi laga soo bilaabo oo u aqbalay, isagaa iska lahaa. Fain tama albaycu, beycu hadduu taam noqdo, fa huwa mabiicu lilmushtari, mushtarigu u sugnaado iska leh, min xiini alcaqdi, caqdiga waqtigiisii laga soo bilaabo. Wa ilaa haddaanu dhammaystirmin. Maxaa laga wadaa? Yani waa la fasakhay beeci, khiyaarku intuu jiray ayaa beecii la fasakhay. Marka waxaa caddaatay baa'icu inuu lahaayo milkigiisaba uusan ka bixin, baa'icu inuu iska lahaa oo mushtariga uusan milkigiisa u wareegin mabiicani ayaa caddaatay. Marka khiyaarka labada, haddii baa'icu keligii uu leeyahay, mabiica waxaa iskale baa'ica. Mushtariga keligii hadduu khiyaarka leeyahay, mabiica waxaa iskale mushtariga. Labaduba hadday khiyaar wada leeyihin, waa la sugayaa. Haddii caqdigu uu dhammaado aan la fasakhin, mushtariga iska lahaa markii hore laga soo bilaabo. Haddii uusan dhammaystirmin beeciyo la fasakhana, baa'ici baa iska lahaayo milkiisaba kama bixin. Waxaan ka hadlayna intaa waa mabiica, badeecadii wey. Waxaysu xukima, meeshii la xukmiyo, bimilki lmabiici, mabiicii lahaanshihiisa, liaxadihimaa, labadoodii mid ka mida loo xukmiyo, xukima bimilki thamani, lacagtii yeelashadeedii baa la xukminayaa, lil aakhari, kan kale loo xukminaya. Labada shay, labada ciwad ee baa'ica ee mushtarigu ay kala wadaan ee macquudu caleygu ka koobnay aan soo marnay ah almabiicu iyo athaman, hal qof ma wada yeelan karo, hal qofi ma wada yeelan karo. Haddii marka mabiicii qof baa leh lagu yidhaahdo, thamankiina isagaa leh, ma imaan karto, thamanka qofka kalea iska leh. Marka haddii khiyaarkii baa'ica keligii uu leeyahay, mabiica waxaa iskale baa nidhi isagaa iska leh. Khiyaarkii haddii baa'ica keligii uu leeyahay, mabiica yaa iska leh? Baa'ica iska leh. Thamankana yaa leh? Mushtarigaa leh. Khiyaarkii haddii mushtarigii oo keliya uu leeyahay, mabiica waxaa iska leh mushtariga, thamankana waxaa iska leh marka baa'ica. Waxaysu wuqifa, meeshii la hakiyey, milkulmabiici, mabiica lahaanshihiisa, wuqifa, waa la hakiyey, milku thamani, thamanka lahaanshihiisa. Meeshii aan lahayn dib baan ka fiirinayna arrintu waxay ku dambaysana, thamankuna waa sidoo kale. Aakhirka dambe cidda loo xukumo mabiica maahana, cidda kale ayaa loo xukumayaa thamanka. Hore waxaan soo niri fain tama albaycu fa huwa lilmushtari min xiini alcaqdi. Haddii beycu uu dhammaystirmo, waxaa mabiica iska lahaa mushtariga min xiin alcaqdi, thamankana yaa lahaa? Baa'ica lahaa. Wa ilaa fa huwa lilbaa'ici. Haddaanu dhammaystirmin, mabiica waxaa iska lahaa baa'ica, thamankana waxaa iska lahaa mushtariga. Waxaysu xukima bimilki lmabiici liaxadihima, mabiica yeelashadiisa labadooda mid ka mida marka loo xukmiyo, xukima bimilki thamani lilaakhar, thamanka yeelashadiisa waxaa loo xukminaya ka kale. Waxaysu wuqifa milku lmabiici, meeshii la hakiyo mabiica yeelashadiisana, wuqifa milku thamani, waa la hakinayaa thamanka milkigiisa. Waidaa lam yuujad khiyaarun, khiyaar haddii aan la helin oo aanu jirin, habata milku kullin min almabiici waathaman, wuu sugnaaday ama wuu sugnaanayaa milkiga mid walboo mabiica iyo thamanka ka mid a bilcaqdi, caqdiguu ku sugnaanaya. Wastaqara, wuxuu ku xasilayaa, bilqabdi, guddoomidda ama qaadashada. Tan waa masale iska dheeriyo, min baabi alfaa'ida loogu daray. Hadda khiyaara laga hadlaya soo maaha? Khiyaar hadduu jiro, waxaa laga hadlay milkiga yaa iska leh. Dabcan milkiga waxaad fahamsantaha labada shay, labada caaqid baa kala watay. Beeca maqsuudkiisa maa yataratabu caleyhi waxaa ka mid, sida noo imaan doonta ama halkaanba lagu sheegay, waxaa ka mid a intiqaalu milkiya, milkiyaddii inay kala wareegeyso oo thamankiina wuxuu u wareegayaa baa'icii, badeecadiina waxay u wareegeysaa mabiici, wuxuu wareegayaa mushtariga. Haddii marka khiyaar uu jiro, intiqaalkaasi goormuu dhacaya waa lagu sharaxay. Haddii aanu khiyaar jirin, haddii khiyaar uusan jirin, beeciina uu dhacay waaya. Waidaa lam yuujad khiyaarun, haddii khiyaar aanu jirin, habata milku kulli min almabiici waathaman, shay walba oo.
Oo mabiica iyo thamanka ka mid ihi milkigiisu wuu sugnaanayaa bilcaqdi, caqdigu ku sugnaanaya. Marka laga gado qofkan, markii caqdigu uu dhaco ayaa thamankii waxaa milkinaya baa'ici, mabiiciina waxaa milkinaya mushtarigii. Caqdiga ayaa milkigu ku kala wareegaya. Wastaqara, wuxuu ku xasilayaa, mustaqir mid sugan ku noqonaya, bilqabdi, qaadashada. Yacni mushtarigii shaygii badeecada ama mabiica ahaa caqdiga buu milkiyadiisa ku yeeshay, laakiin milkigaasi milki mustaqira oo xasilan oo sugan oo adag ma ah ilaa isagu uu ka qabdinayo shayga. Maxaa yeelay inta uu shayga mabiica ah weli baa'icu uu hayo ee uusan mushtariga ku wareejin, sida noo imaan doonta, damaankiisii waxaa haya baa'ica. Haddii aafa ay ku timaado, uu talfo, uu maarata baaba'o, caqdiguu fasakhmaya. Marka wuxuu khatar ugu jiraa caqdigii oo dhani inuu fasakhmo. Mustaqir marka ma aha milkigiisu markuu qabdiyo kadib, laakiin waa milkigiisii mustaqir buu noqday. Wathaalithu, xukunka saddexaad ee labada khiyaar ay wadaagaan wuxuu yahay ana atasarufa fi lmabiici aw athamani fi zamani alkhiyaar, tasarufka lagu tasarufayo mabiica, shayga la iibiyey, ama thamanka lagu tasarufayo muddada khiyaarku uu jiro, tasarufkaas beec buu noqon karaa ama hibo buu noqon karaa ama wax kaluu noqon karaa. In kaana, hadduu yahay tasarufkaasi, qabla alqabdi, qabdi ka hor hadduu yahay, lam yasixa, ma ansaxayo. Annaga ilahay tasaruf markii laga soo hadlayey, faskhigu iyo ijaazadu tasaruf bay ku sugnaadaan, way imaanaysa. Annaga ilahay tasarufkaa ansaxaya laga hadlay waa qabla alqabdi inuusan ahayn. Qabla alqabdi hadduu yahay ma ansaxayo. Atasaruf qabla alqabdi axkaam badan baa ku saabsanoo fasalka soo socda ayay noogu imaanaysaa. Marka qofkani ninkii mushtariga ahaa mabiicii ma uusan qaadan, ma uusan guddoomin, kuma tasarufi karo, ma gadi karo, ma kirayn karo, ma hibayn karo, kuma tasarufi karo. Ninkii baayicaha thamankii ma aanu guddoomin, kuma tasarufi karo. Marka muddadii khiyaarka ayaa weli jirta. Qabdi haddii aanu dhicin, ciwadkii qofku uu qaadan lahaa ee weli hadda aanu qaadan inuu ku tasarufaahi ma ansaxayso, lam yasixa. Wain kaana bacda alqabdi, muddadii khiyaarkuu jirta haddii qabdi uu dhaco oo tasarufkaasi uu yahay guddoomiddii iyo qaadashadii kadib mid ah, saxa, wuu ansaxayaa tasarufkaasi, bisharti an yakuuna alkhiyaaru lilmutasarifi faqad. Bishardi khiyaarkaa waa inuu leeyahay qofka tasarufkaa samaynaya oo keli ah, qofka tasarufkaa samaynaya oo keli ah. Sababto lagu xiray maxay tahay? Sababtoo isaga keligii harka leeyahana thamanka isagaa iska leh. Wain kaana, hadduu yahay tasarufkaasi, bacda alqabdi, qabdi kadib hadduu yahay, saxa, wuu ansaxayaa, bisharti an yakuuna alkhiyaaru lilmutasarifi faqad, bishardi khiyaarku inuu u sugnaado midka tasarufka samaynaya oo keli ah. Fain kaana alkhiyaaru ligayrihi, khiyaarka haddii hayrkii uu leeyahay, lam yajuz lahu, uma bannaana isaga, altasarufu fii shayin min alciwadayni, labadii ciwad mid ka mid ah inuu ku tasarufo uma bannaana. Labadii ciwad midna kuma tasarufi karo. Khiyaarka haddii keli ninka kale uu leeyahay, baa'ica oo keliyaha khiyaarka leh, baa'ica oo keli ah ayaa khiyaarka leh. Marka thamankii waxaa yeeshay ee mabiicii waxaa iska leh, awalba isagaa haystay, mabiica waxaa iska leh baa'ica iska leh. Maadaama baa'icu keligii uu khiyaarka leeyahay, mabiica waxaa iska leh baa'ica iska leh. Marka baa'ica mabiici awalba isagaa lahaa, haddana isagaa iskaloo loo xukmiyo. Thamankiina ninka kalea, laakiin kuma tasarufi karo, ma ku tasarufi karo, maadaama khiyaar isagu aanu lahayn. Sidoo kale haddii mushtarigu keligii uu khiyaarka leeyahay, mabiica isagaa iskale, sidaan soo marnay. Mushtarigu haddii keligii uu khiyaarka leeyahay, mabiica isagaa iska leh, thamankana ninka kale ayaa leh. Laakiin ninkaas kale mabiica ninkaani hadda loo xukmiyana kuma tasarufi karo, thamanka isagu milkigiisa loo xukmiyana isna kuma tasarufi karo, waana bacda alqabdigu. Sababto hadduu ku tasaruf meesha ninka kale khiyaarkiisiyaa ka baxaya. Isagoo hadduu tasaruf loo ogolaado, ninka kale inuu meeshii ka laaba karo ayaa ka baxaysa.
Fain kaana alkhiyaaru ligayrihi, khiyaarku haddii qofkan tasarufka samaynaya hayrkii uu u sugan yahay, lam yajuz lahu, ma bannaana, altasarufu fii shayin min alciwadayni, labadii ciwad shay ka mid ama mid ka mida inuu ku tasarufaa uma bannaana, midka milkigiisa uu leeyahay iyo midkuusan lahaynba. Wain kaana alkhiyaaru lahumaa, khiyaarka labaduba hadday leeyihiin, macan si wada jir ay u leeyihiin, jaaza likulli, mid walba waxaa u bannaan, an yatasarafa, inuu ku tasarufo, fi lciwadi aladii kaana min jihatihi, ciwadka isaga jihadiisii ka ahaa markii hore. Khiyaarka labaduba hadday leeyihiin, milkiga waxaan nidhi waa mawquuf, mawquuf weeyaan oo hadda la xukmin maayo. Laakiin maca daalika mid walbaahi ciwadkii isaga xaggiisa ka ah oo baa'ic hadduu yahay ciwadka u watay waa maxay? Waa mabiica. Hadduu mushtariyana ciwadka u watay waa thamanka, wuu ku tasarufi karaa khiyaarka labadu hadday wada leeyihiin. Markaas bay noqon kartaa ijaaze ama faskhi, sidaan soo marnay. Qaybtan marka saddexaad, xukunkan saddexaad wuxuu ka hadlayaa altasarufu fi lmacquudi calayhi fii zamani alkhiyaar. Muddadaa khiyaaru shardigu uu jiro ama khiyaaru majlisku uu jiro, shayga macquudu calayhiga ee mabiica ama thamanka ah in lagu tasarufo xukunkeedu waa maxay? Laba xaalo u kala qaad. Qabla alqabdi hadday tahay way noo imaan doontaa, mana ansaxayso. Qabla alqabdi hadday tahay ma ansaxayso, iska soo koob. Bacda alqabdi haddii ay tahana saddex xaalo ayay leedahay. Qofkan tasarufka samaynaya isagu keligii inuu khiyaarka leeyahay, keligiis inuu khiyaarka leeyahay, marka wuu ku tasarufi karaa ciwadkii, labadii ciwadba wuu ku tasarufi karaa, kii isaga marka hore xaggiisa ka ahaa iyo midkaa kaleba. Haddii khiyaarka isagu uusan lahayn ee ninka kale oo keliya uu leeyahay, ninka kale oo keliya hadduu khiyaarka leeyahay, midka khiyaarka aan lahayn kuma tasarufi karo labadii ciwad midna. Midka aan khiyaarka lahayni labadii ciwad midna kuma tasarufi karo. Kii isaga markii hore xaggiisa ka ah hadda qofka kalaaba yeesho khiyaarka la gooni ah. Kii kaloo isagu milkigiisa hadda loo xukminayana kuma tasarufi karo, ninkaa khiyaarkiisii baa ku xiran. Khiyaarka haddii labaduba ay wada leeyihiin, mid walbaa ciwadkii markii hore, shaygii markii hore uu watay qabla alcaqdi ayuu ku tasarufi karaa, hadduu baayic yahana mabiici, hadduu mushtari yahana thamankii. Waayo, intaa waxaan uga gudubna labadii khiyaaro hore ee khiyaaru shardi iyo khiyaaru majlis. Athaalithu, ka saddexaad, khiyaaru lcaybi, khiyaarulcaybkii weeyaan. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa khiyaara naqiisati, khiyaarkii nuqsaanta, khiyaarkii nuqsaanta waa lagu magacaabaa. Wayahbutu, wuu sugnaadaa, biaxadi halaathati umuurin, saddex arrimood mid ka mid a ayuu ku sugnaadaa. Saddex arrimood mid ka mida ayuu ku sugnaadaa khiyaarulcayb ama khiyaaru naqiisa. Alawalu, arrinka koowaad wuxuu yahay taqriirun ficliyun. Taqriirun waa khiyaanid ama dagid, ficliyun ficilka loo nisbeeyey. Qofkan waa la dagay, hadal maaha waxa lagu dagay, ficil baa lagu dagay. Hadal haddii lagu dagay waan soo marnay khiyaar inuusan ka dhalanayn, ficil baa lagu dagay. Wa huwa taqriirka dagidaas ficligaah xaraamun, xaaraan weeyaan. Taqriirka ficligaahi waa xaaraan. Taqriirka qowliga laftirkiisu waa xaaraan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midka ficligaa khiyaar baa ka dhalanaya. Wa huwa xaraamun, xaaraan weeyaan. Tusaalihiisuna wuxuu yahay ka tasriyati alxayawaani, neefkii in la gaaxiyo oo kale wey. Wa tajmiili daahiri almabiici, shaygii la iibinaya daahirkiisa, bannaankiisa in la qurxiyo. Neefkii in la gaaxiyo, yaa neef dhedig ah oo irmaanoo caana leh ayuu iibinaya, suuqu rabaa inuu geeyo, hashii oo irmaan inuu suuqa geeyo, ama ridii oo caana leh inuu suuqa geeyo. Dadku marka neefka irmaanee caanaha leh laba maslaxa way u gadanayaan. Neefkani dee neef haddii hilib la rabo in laga dhigtana waa laga dhiga karaa, caanana wuu leeyahay, caanihiisa waa arrin loo gadanayo. Marka dhowr wakti dheer, dhowr maalmood ayuusan caanihii ka lisay neefka, wuxuu ugu daynayaa, caanihiisu ugu daynayaa. Tasriyadu waa taa gaaxin baa la yidhi, la gaaxiyo neefka aan la lisay. Marka 2 maalmood, 3 maalmood buusan caanihii ka lisay neefkii. Marka candhadiisu way bararaysaa, way weynaanaysaa. Suuqa hadhow markii la geeyo qofkii arkaa wuxuu isleeyahay, maasha Allah, neefkan caano badan buu leeyahay, neefkan caano badan ayuu leeyahay. Waa marka khayaanid, taqriir weeye. Qofkaas wuxuu ku khayaanana waa ficil uu sameeyo gaaxinta ah, ficil uu sameeyo gaaxinta ah ayuu ku khayaanay. Wa tajmiili daahiri almabiic, Shaygii la iibinayey daahirkiisa bannaankiisa in la qurxiyo oo wuxuusan ahayn loo muujiyo, wuxuusan ahayn laga dhigo. Yacni ashyaadu way kala tayo duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa mararka qaar midabka in lagu kala garto. Haddii marka shaygii tayaha liitay ee tacbaanka ahaa uu u yeelo midabka ama qaabkii shaygii tayaha wanaagsanaa, ee qofku isagoo marka daahirkaas fiirinayo uu sidaa ku gato, waa taqriir ficli ah, waa xaaraan, khiyaarna wuu ka dhalanaya, khiyaar ayaa ka dhalanaya. Fayahbutu alkhiyaaru lilmushtari, khiyaar baa u sugnaanaya kii iibsaday aljaahili ee jaahilka ka ahaa xaaladda jirta, xaaladda jirta taqriirka ah jaahilka ka ah, ama hadduu ogaa khiyaar ma laha. Wayaruddu wuu soo celinayaa maca almusaraati midii la gaaxiye la jirkeeda alma'kuulati ee la cunaya saacan min tamrin, saac timira buu la soo celinayaa, aw maa yatafiqaani calayhi, ama wixii ay isku waafaqaan buu la soo celinayaa. Marka khiyaar buu leeyahay haddii lagu yidhaha macnidu waa maxay? Marka uu ogaado shaygan in lagu khayaanay ayuu soo celinaya. Neefka marka la gaaxiyey, neef la cunana wuu noqon karaa, midaan la cunina wuu noqon karaa. Oo xataa dameer haddii la iibinayo uu gaaxiyo, dameerku inuu caana badan yahay maslaxa ku jirta, yaanba la cabin caanihiisa, oo ubadkiisa ayaa xoog ku yeelanaya. Wabitaali hadduu xoog yeeshana neef xoog luhu kuu dhalayo hadhow aad rarato, maslaxa ku jirta. Kaas marka haddii lagu dagay ee hadhow u ogaado khayaanada, wuu soo celinayaa, waxna ma soo raacinayo, wuu soo celinayaa, waxna ma soo raacinayo. Laakiin neef xoolihii la cunaya ah ee sidaa loo gaaxiye hadduu iibsado ee hadhow u ogaado in lagu khayaanay, neefkii wuu soo celinayaa. Caanihii beddelkoodna wuxuu soo celinayaa hal saac oo timira, hal saac oo timira waa 2 kiilo iyo wax yar, 2 kiilo iyo wax yar oo timira weeyaan, ama 2 kiilo barba ka dhig, ama wixii kaloo isku waafaqaan ay ku heshiiyaan, hadday lacag ku heshiiyaan, haddii wax kale ay ku heshiiyaan, wixii ay ku heshiiyaanna way kala qaadan karaan. Shaygii kaloo marka isagu xayawaanka la gaaxiye aan ahayn ee sida kale loogu dagay wa tajmiili daahir mabiic wixii soo gelaya oo dhan isaguu iska soo celinaya, lacagtiisiina wuu qaadanaya. Kaa marka waa taqriirun ficliyun, waa khayaanid ficilka loo nisbeeyey. Athaanii ka labaad, arrinka labaad ee khiyaarul cayb uu ku sugnaanayo, duhuuru caybin, cayb soo bixideed weeyaan, caybkoo yanqusu alcayna aw ilqiimata, nuqsaan u keenayo oo nuqsaaminaya caynta ama qiimaha. Shaygan mabiica ahaa cayntiisa ama qiimihiisa nuqsaaminaya, naqsan nuqsaamin yafuutu bihi uu ku dhaafayo qofka gharadun saxiixun, ujeed saxa uu ku dhaafayo, wayaqlibu cadamuhu, la'aantiisuna ay qaalib tahay, caybkaa la'aantiisu ay qaalib ka tahay shayga. Inta badan khiyaarul caybku qaybtan baa lagu idlaaqaa, qaybtan baa u badan. Qofkaani shay buu soo iibsaday, khiyaaru majliskiina waa dhammaaday, khiyaaru shardina ma jiro. Kadib buu wuxuu ku arkay shaygii cayb. Cayb waxaa loola jeedaa nuqsaan baa ku jirta shayga. Nuqsaantuna laba dhinac bay u kala noqon kartaa, oo laba dhinac mid ka mid ay u laabanaysaa, oo ah ama shayga cayntiisa daatadiisa u laabanaysaa, waa kala dhiman yahay, waxbaa ka dhiman shaygan, waxbaa ka dhiman, gaarigii biraa ka dhiman, qayb dhan baa ka maqan matalan, ama qofkaani matalan gurigii uu soo gadanayay, alaabtii guriga uu soo gadanayay ee laysla yaqiin intaas inay tahay, waxbaa ka dhiman. Marka waa naqsi cayntii ku jira, daatadii ku jira, ama waa naqsi qiimihii ku jira. Shaygan ceeb buu leeyahay, ajzaadiisi way dhammaystiranta, laakiin ceeb buu leeyahay qiimihiisa nuqsaaminaysa, ceeb buu leeyahay qiimihiisa nuqsaaminaysa. Oo gaarigii matalan jug baa ku taalla, ama matalan bir la farsameeyey oo kale, bir baa awal ka jabto waa la farsameeyey, waxyaalo un waxaa ku jira qiimihii nuqsaaminaya oo hadduu ogaan lahaa marka hore qofku qiimaha laga siin lahayn. Naqsigaasi marka waa inuu yahay ama cayn ha u laabta ama qiimaha ha u laabtay, yafuutu bihi gharadun saxiix, ujeed saxi qofku inuu ku dhaafayo oo dadku shay u qasdaan oo lacag ay ku bixiyaan dheeri ah waa inuu yahay. Amaa wax aan yacni wax mushkilada lahayn, qofkii matalan mobile buu soo iibsaday. Mobilka marka la soo iibsanayo, mobilkan dheer iyo jaajarkiisa, shaaxinka iyo samaacad, intaas ku koobayan soo maha. Intaas marka mid ka mid hadday maqan tahay waa naqsun fil cayn.
Naqsun fi lcayn. Laakiin kartoonkii hadduu ka maqan yahay, kartoonkii uu ku jiray lama soo siin, bac baa loogu soo riday. Hadhowbaa guriga markuu tago waxaa yidhi bahalka kartoon baa lagu soo ridi jiray, kartoonka aaw. Khiyaar miyuu leeyahy inuu soo celiyo? Maya, mushkilad kale haddaysan jirin taa khiyaarkuma laha, sababto hada laa yafuutu bihi garadun saxiix. Ugu dambayn kartoonku wuu tuuri lahaa, ujeed saxa oo lacag lagu bixiyo kama dhimana. Qiimahana sidoo kale, yacni wax unbaa sidii ay ahaa jireen ka dhiman, laakiin waa wax aan qiimihii saamayn ku yeelanayno, dadku aanay u qasdin. Marka nuqsaantu ama ha u laabato caynta ama qiimaha ha u laabato, waa inay tahay qarad saxiixa, shay qofka uu ku dhaafayo. Waxaa kaloo shardiya wayaqlibu cadamuhu, caybkaas oo kale, shaygan oo kale waa in inta badan aan lagu aqoon. Inta badan shaygan ceebtaas laguma yaqaan. Ama haddii ay jirto badeeco la og yahay ceeb gooniya inay leedahay, sideedaba badeecada suuqa taaloo dhanba noocaas ceeb bay leedahay. Gaarigan moodelkaani ceeb buu leeyahay, laysla wada yaqaan. Moodelkii buu soo iibsaday, ceebtiibuu hadhuu ku arka, ma ku soo celi karo, sababtoo sida khaalibka ah oo la yaqaanba waa inuu ceebtaan lahaa. Ee ceebta uu ku soo celi karaa waa mid aan lagu aqoon shaygan. Wayaqlibu cadamuhu, weytadiisa ama la'aantiisu waa inay khaalib tahay. Fayajuusu waxaa bannaan markaa raddu lmaciibi, shaygii ceebta lahaa in la soo celiyo, cala alfawri, si degdega loo soo celiyo, bacda alcilmi bilcaybi, ceebta ogaashaheeda kadib. Isla marka uu ceebta ogaado ayuu soo celinaya. Laakiin ceebta ogaashaheeda waxaa laga waqti inay qaadato, dhowr maalmood kadib ama bil kadib ama sanad kadib ama sanado badan kadib inuu ogaadaa dhici karta. Markii uu ogaado uu soo celinaya, walow bacda sana, markii uu ogaado ceebta ayuu soo celinaya. Laakiin lama ogola markay ceebta aada ogaato inaad iska sii haysato shaygii oo haddana mar dambe aad tirahdo waan celinaya, taa xaquma lihi. Bacda alcilmi bilcaybi, ceebta ogaashaheeda kadib si degdega in loo soo celiyo ayaa bannaan. Wastirdaadu alciwadi, beddelkiina in la ceshado wixii aad bixisay ee thaman aha inaad ceshato. Sidoo kale thamanka laftirkiisa ceebtu way gashaa. Thamanka aad bixisay hadduu maciib noqdo oo lacag foo jiray ninka aad siisay matalan, wuu kuu soo celinayaa ciwadkii oo mabiici ahna wuu kaa ceshanaya. Fain talifa alciwad, waa la ceshanaya marka ciwadka marka la leeyahy waa haddii uu baaqi yahay, haddii lacagtii aad bixisay laftirkeeda ay baaqi tahay, ama baayici markuu mabiici ceshanaya mabiiciisii uu baaqi yahay. Fain talifa alciwadu, ciwadkii haddii uu talfay, akhada bedelahu, bedelkii buu qaadanaya. Lacagtii aad bixisay ninkaa wuu ku tasarufay, caynteedii ma hayo, bedelkeed baad qaadanaysaa. Bedelkaana haddii shaygu uu mithliyun ahaa waa mithluhu, hadduu mutaqawim ahaana waa qiimatuhu. Mithliyun maa yukaalu aw yuusan wayasixu fiihi salam weeyaan. Marka waa raashinka oo kale, wixii miisaan la saaroo dhan, dahabka iyo fidada iyo raashinka iyo waxaas wey, wixii miisaan la saaro ama la beego ka waa mithl. Hadduu mutaqawim ahaano dhar iyo maarata neef iyo gaari iyo waxyaalaha kale u ahaana qiimihiisii buu qaadanaya. Oo maalan qofkani guri buu gatay, gaari buu ku gatay, yani gaariga ayaa thaman ahaa, gurigii ceeb buu yeeshay, wuu celiyey gaarigiisii. Haddii cayntii ay baaqi tahana isagii baa la siinaya, haddii gaari aanu baaqi ahaynna qiimihiisii baa la siinaya. Akhada bedelo, bedelkii buu qaadanaya. Wain talifa almaciibu, shaygii ceebta lahaayee la soo celinaya hadduu talfo, shaygaa ceeb baad ku aragtay adigoo aan la daahinba celi, adiguu dhintaba neefkii mathalan, aw xadatha lahu caybun jadiidun, ama ceeb cusube ay ku timaado, cayb cusub baa ku timid, adigaa ceebeeyey ama agtaada intuu jooga baa ceeb ku timid, saqata araddu, celintii way dhacday, celin ma jirto, celin ma jirto. Wa habata, waxaa sugnaaday arshu lcaybi alqadiimi, caybtii hore kabkeedii baa sugnaaday. Kab waxaa loola jeedaa shaygan qiimaha uu joogay isagoo saliim oo ceeb aan lahayn iyo ceebta isagoo la qiimihii uu joogo farqiga u dhexeeya lagu siinaya, oo lacagta marka la fiiriyo, yacni qiimihiisu 10% hadday isdheeraayeen, lacagtii aad bixisay 10% baa laguu soo celinaya. Athaalithu, qeybta saddexaad, arrinka saddexaad ee khiyaarul cayb uu ku sugnaanayo, khulfu shardi saxiixi, shardigii saxiixa ahaa oo la waayo weeyaan, shardigii saxiix ahaa oo la waayo. Fa ida ishtaraa shay-an, qofku haddii shay uu iibsado, washtarada fiihi, uu ku shardiyo, sifatan naaficatan, sifo wax taraysa, shardigii saxiix waan soo marnay, huma lam yajid fiihi sifata, kadibna sifadii uusan ka helin, Yajuusu lahu, waxaa u bannaan, radduhu, soo celintiisa, cala alfawri, si degdega inuu soo celiyo. Marka shardigii saxiix ahaa in la waayo waxay keenaysaa khiyaar. Khiyaarkaasna wuxuu soo gelayaa khiyaarulcayb ama khiyaaru naqiisa, cala alfawr buu marka u sugnaanaya. Fasalkaa marka wuxuu ku saabsanaa aljawaazu walluzuumu. Ahamu lasbaabna waxaan ihi waa saddex: khiyaaru lmajlis, khiyaaru shardi, khiyaaru lcayb. Waay. Alfaslu athaani altasarufu fi lmaali qabla alqabdi. Fasalka labaad wuxuu ku saabsan yahay maalkii in lagu tasarufo inta aan la qabdin, inta aan la guddoomin. Qofku hantida isagu uu leeyahay marna isagaa gacanta ku haya, marna cid kale gacanta ku haysa. Hantida adigu aad leedahay marna adaa haysta, marna cid kale ayaa gacan ku haysa. Hantida aad leedahay ee cid kale ay gacanta ku hayso, tasarufka aad ku tasarufayso, beec ama wax lamida, ayuu fasalkan ku saabsan yahay. Almuraadu bitasarufi, tasaruf waxaa loola jeedaa alcuquudu almaaliyatu, caqdiyadii maalka loo nisbeeyey, kalbayci waalijaarati waalrahni waalhibati. Afar tusaale ayaa la sheegay. Wax faa'iidaa midinkaga muuqataa afartaa tusaale? Hal iyo laba waa lagu kaaftoomi kara. Yaa afartii qaybood ee rubaca maaliga ahi ama mucaamalaadka maaliga guud ahaanba ay u qaybsamayeen ayay ka tarjumayaan. Kalbayci waa mucaawadatun fi lacyaan, waalijaarati mucaawadatun fi lmanaafic, waalrahni tabarucun maca tawhiiqa, waalhibati tabarucun maxdu. Afartii qaybood. Marka tasaruf waxaa loola jeedaa mucaamalo maali ah, afartaa qaybood miday doonto ha ahaato ayaa loola jeedaa tasaruf. Wa baycu shayi liman huwa cindahu, shayga in laga iibiyo cidda uu agteeda yaal oo haysa, yusamaa waxaa lagu magacaabaa alistibdaala, istibdaal baa la yidhaahda, aw ilictiyaada ama ictiyaad baa la yidhaahdaa. Waligayrihi, ciddii haysay ee hantida agtaalle cid aan ahayn haddii laga iibiyana, yusamaa waxaa lagu magacaabaa albayca, beec baa lagu magacaabaa. Waa istilaax marka fasalkan khuseeya, fasalkan istilaax khuseeya weeyaan. Qofka markii uu ku tasarufayo hantidii uu lahaa ee cid kale ay haysay, isla ciddaas haddii uu tasarufkaani khuseeyo, isla ciddii baad ka iibisay, qofkii kuu hay baad ka iibisay ama aad ka kiraysay, kaa waxaa la yidhahdaa istibdaal ama ictiyaad baa la yidhahdaa. Qofkii kuu haya maanan qof kale haddii aad maalan ka iibisana ama aad siinayso, haddii aad ka iibinayso, waxaa la yidhaahdaa albayca, beyc baa la yidhahdaa. Marka qofkii hayay ama deynta aad ku lahayd isagii haddii aad ka iibiso waa istibdaal, xaqiiqa ahaanna waa beec, istibdaalku waa beec, ictiyaadna waa la yidhahdaa. Haddii cid kale aad ka iibinaysana waxaa la yidhaahdaa beec baa la yidhahdaa. Waalmuraadu bilmaali huna, meeshaan maal waxaa loola jeedaa almutamawalu, wixii maal laga dhigto. Wa huwa mutamawalku wuxuu yahay maa lahu qiimatun, shaygii qiimo leh, qiimahoo yudmanu bihaa, shayga lagu damaano qaado. Mutamawal iyo maal way kala duwan yihiinoo almaalu acamu min almutamawali. Mutamawal waxaa laga wadaa markii aan soo marayna beeca markaan soo maraynay macquudu calayga marka laga hadlayay, waxaa la yidhi an yakuuna daa nafcin maqsuudin fi lxaali, daa nafcin maqsuudin fi lxaali baa la yidhi. Waxaa ku baxaya baycu xabatayni min alarusi wa naxwihi, shaygii nafci maqsuuda leh ayaa waxaa la yidhaahdaa mutamawal. Waa shay qofka haddii laga itlaafiyo la damaano qaadayo oo qiimihiisa laga rabo qofka, oo maxkamad uu kugu dacweynayo qofka aad ka itlaafisay. Maalku kaasna wuu noqdaa, xabatayni min alarus maalna way noqdaa. Laba xabo beriisi waa maal, laakiin mutamawal maaha. Maal weeyaanu qofku isagaa iskale milkigiisa, laakiin mutamawal maahano, qiimo lagu damaano qaado ma lahan, nafci maqsuuda ma laha. Halkan marka waxaa laga wadaa shaygii nafciga maqsuudkaa lahaa oo qiimihii lagu damaano qaadi kari lahaa. Wa qabdu alcaqaari, qabdi siduu ku imaanaya baa laga hadlayaa. Qabdi siduu ku imaanaya? Qabdigan dhowr jeer baan soo marray. Ribada marka laga hadlay waa laga hadlay, Waa la sheegay hadda markii khiyaarkan soo maray mar baa la tilmaamay. Qabdiga horta maxaa la yidhaahdaa? Ashyaadu marka way qaybsamaysaa marka qabdiga laga hadlayo. Waxna waa hanti maguurto ah, waxna waa hanti maaragtay guuraysa, la wareeji karo. Wa qabdu lcaqaari, caqaarka qabdigiisu, yaxsulu wuu imaanayaa bitakhliyatihi, faarujintiisa, bitakhliyatihi cidlayntiisa, ka bixidiisa, maca tafriiqihi faarujintiisu iyaday la jirto, min almataaci alaabta laga faarujiyo. Caqaar waxaa la yidhaha waa dhulka iyo wixii la socda, waa guriga, waa beerta, waa dhulka caadiga ah bannaan laakiin milki loo leeyahay, kaas ayaa la yidhahdaa caqaar. Caqaarka marka guri haddii la gado, siduu qofku u qabdinaya, siduu u guddoomaya, siduu ula wareegaya? La wareegiddu waxay ku imaanaysaa horta qofkii baa'ica ah waa inuu ka baxo isagu. Baa'icu waa inuu ka baxo, bitakhliyatihi weya, waa cidlayntiisa inuu ka baxo isagu, iyo alaabtii uu lahaana ama isaga u taallay ama cid uu u dhigayna waa inuu ka faarujiyo, ka dhammeeyo. Alaabtaada waa inaad ka rarato, furihiina aad ku wareejiso qofkii marka aad ka gadaysay. Markaas baa waxaa leeyahay hadduu furo lahaa, markaas baa waxaa leeyahay waad wareejisay, qabdigii wuu xasilay, qabdigii markaa buu xasilay. Wa qabdu lcaqaari, caqaarka qabdigiisu, yaxsulu wuxuu ku imaanayaa bitakhliyatihi cidlayntiisa, ka bixidiisa, maca tafriiqihi faarujintiisa iyadoo la jirta, min almataaci alaabtii laga faarujiyo. Wa qabdu lmanquuli, shaygii la rarayay qabdigiisa iyo guddoomidiisu, yaxsulu waxay ku xasilaysaa binaqlihi raridiisa, ilaa mowdicin meel loo raro, laa yakhtasu bihi almuqbidu midka wax guddoominayaahi uusan gaar la ahayn, aw yakhtasu bihi ama gaar uu la yahayo, wa adina fiihi waa idmay, gaar buu leeyahayo waa idmay. Shayga manquulka, gaariga oo kale, marada oo kale, ayi shay oo qofka la qaadi karo qofku uu gato, raashinka, waa qofku inuu ka soo qaado meeshii markii hore uu yiilay ee meel kale uu geeyo. Taas baa waxay noqonaysaa guddoomid ama la wareegid ama qabdi, taas baa noqonaysa. Kiish beriisa baad iibsatay, dukaankii ka iibsatay, meeshaas waa inaad ka qaaddo, meesha waa inaad ka qaaddo. Gaari baad iibsatay, gaari meesha waa inaad ka waddo. Taas buu qabdigu ku imaanaya. Meeshan waad ka wadda, meesha aad geynayso marka ama waa meel adugu aad leedahay, adigaa iska leh, ama waa meel la wada leeyahay, waddadoo kale weeyaan. Kiishkii beriiska dukaankaad ka soo bixisay, bannaankaad dhigtay waddada, qabdigu waa xasilay mar haddii aad dukaanka ka bixisaba. Ilaa mawdicin laa yakhtasu bihi almuqbidu, makaan aanu si gaara u lahayn midka wax guddoonsiinayo baa'ica ah, si gaara uma laha oo isagu maba waxba kuma lahaba, meel adu aad leedahay weyan, gurigaagii weeye, ama waad wada leedihiinoo mushtarak weeyaan, waa waddadoo kale, waxbuu ku leeyahay. Ama meeshii uu ku lahaa laftirkeedii baad meel ka mid ah u wareejisay isagoo kuu idmay. Dukaankii matalan kiishka beriiska meeshan ayaad iibsatay, waxaad tiri walaal dhinacaas aan dhigto, dhiga buu kiri, kuu fasaxay, waad qaaday, meeshii baad dhigtay, qabdigu wuu xasilay. Mar hadduu kuu idmay qabdigu wuu xasilay, meeshaana wuu ku caariyeeyey. Caariyaduna waa madmuuna, way noo imaan doontaa, dhib kale kaaga imaan kara. Wa qabdu lmanquuli, shaygii la rarayay yaxsulu, shaygii la rarayay qabdigiisa ama guddoomidiisu ama la wareegidiisu, yaxsulu waxay ku imaanaysaa binaqlihi in la wareejiyo, loo raro, ilaa mowdicin meel ama makaan laa yakhtasu bihi almuqbidu midka wax guddoonsiinaya uusan gaar u ahayn, gaar ku lahayn, aw yakhtasu bihi ama gaar uu ku yahay, wa adina fiihi waana idmay. Wa yuctabaru fi lxukmi biqabdi alghaa'ibi, shaygii maqnaa guddoomidiisa in la xukmiyo waxaa loo shardinaya, loo ictibaarinaya, mudiyu zamanin waqti tegiddii, zamankoo yumkinu fiihi ay suurto gelayso qabduhu shayga in la guddoomo, si ficlana loo guddoomo. Shayga la guddoomayo haddii xaadir u yahay hadda waa waadix, oo gurigan hadda aad ag joogtaan ayaad kala iibsateen, way iska cadda. Marka meesha in la faaruujiyo, inay faaruqta lagu caddeeyo, hadday alaab taalin alaabtii maaragtay laga raro, furihii lagugu wareejiyo, intaas bay ku dhantay. Adigoo waddankan jooga laakiin gurigii waddankaagii aad ku lahayd haddaad ka iibinayso qof adiga hadda kula joogo oo gurigana yaqiinay, alru'ya qabla albeyc way ansaxaysa, waa inagii soo marnay haddii tagayur aanu imaanayn. Gurigii aad lahayd ninkan uu garanay ayaad hadda ka iibisay, waddan kala jirta ama magaalo kale ama magaalada dhinac kalead ka joogtaa. Gurigii markaad inta aadaan Wixii ninkaani reer hadduu kula reerkiisi inuu ka raro, haddii alaab u tiila alaabtii uu ka qaato, hawshaas waqtigii lagu qaban lahaa waa inuu ka soo wareego. Markaas la doonaya shaygii qabdigiisii qofka inuu xasilo. Marka qofka qabdigiisi u xasilayo waa in intaasay soo wareegto. Yacni gurigii maalan wuxuu ku yidhi waa faaruq, guri buu kaa gaday, aniga wuxuu yidhi ma degeni, alaab kalena ma taallo, furihiisiina waa kan. Guriga waan kaa gaday, furihiisiina waa kan. Furihiisa waa kan markuu ku leeyahay, guriga markaad aadi lahaydeen oo uu kugu wareeji lahaa si ficlan ah furaha iyo gurigiiba, waa inay muddadaasoo kale soo wareegto. Marka shaqadii haddii aan si toosa hadda oo la qabanaya aysan jirin, waqtigii lagu qaban lahaa ee ku bixi lahaa oo kale markuu soo wareego ayaa qabdigaas uu dhacaya. Sababtoo qabdiga inuu dhaco axkaam baa isku beddelaysa. Marka daqiiqadii lagu daraba qof bay faa'iido u tahay. Mudiyu zamanin wa yuctabaru fi lxukmi biqabdi alghaa'ibi. Shaygii maqnaa guddoomidiisa in la xukmiyo waxaa loo shardiyaa mudiyu zamanin, waqti tegiddii, waqtigoo yumkinu fiihi qabduhu, gudihiisa ay suurtagal tahay shaygii in la qabdiyo, yacni bilficli loo qabdiyo si caadi ah. Wa fii qabdi maa, kii qabdintiisana waxaa loo shardinayaa biica la gaday muqadaran, mid la qadaray xaal uu yahay, bikaylin, beeg lagu qadaray, wa naxwihi, wixii la mida sida miisaankii oo kale ama maaragtay dhudhumintii ama mitirintii, taqdiiruhu in la qadaro baa loo shardinaya. Ninkaani wuxuu kaa gaday 10 kiilo oo sonkora, 10 kiilo oo sonkor ayuu kaa gaday. Sonkor marka bac ku jirtuu kusiiyo, waa tan buu ku yiri, gacantaad ku dhigta, waad qaatay, meel kalead xataa geysay, qabdi ma xasilin. Waa inaad miisaanto, maadaama lagaaga gaday isagoo ku qadaran kayl ama wasni ku qadaran, wixii uu ku qadarnaa waa inaad hubiso. Taqdiiruhu qayb ka mid ah qabdigii weya, qayb ka mid ah qabdigii ayay noqonaysaa. Ama wuxuu yidhi badarkaani 20 koombo weeyaan, 20 koombo digira, 20 madal mathalan ayaad ka iibsatay, isagoo jawaan ku jiru ku yidhi 20-kan waa kana qaado, gacantaad ku dhigtay, waad iskala tagtay, qabdi ma aha, qabdi ma ahan, waa inaad iska beegto. Wa fii qabdi maa biica muqadaran, guddoomidda shaygii la iibiyey isagoo qadaran, bikaylin, beegid ku qadaran, wa naxwihi, wixii kayl la mida sida wasnigii baa la mida sidaan tilmaannay. Waxaa kaloo la mid ah darciga, maradii la dhudhuminayo oo kale mathalan, waarkeeda maarata lagu xisaabin intaasoo waar inay tahay buu kaaga gaday, waa inaad waarkii saarto. Taqdiiruhu baa loo shardinay in lagu qadaro wixii marka hore uu ku qadarnaayo, ama kayl ama wasni ama darci. Walmaalu qismaani, maalku laba qaybood weeyaan. Fasalka ah maalka marka laga hadlayo waa laba qaybood. Intaas waxay ahayd hordhac oo kelimaadka ku jira ciwaanka fasalka ayaa lagu tacriifiyey. Tasaruf maxaa la yidhaha, maal maxaa la yidhaha, qabdi maxaa la yidhaha. Intaa markaad ka soo gudubto, maalka fasalkan looga hadlayo laba ayuu u qaybsamaa. Walmaalu qismaani, maalku laba qaybood weeye: caynun wa manfacatun, waa cayn iyo manfaca. Marka koowaad labadaas u qaybsamaya. Wa kullu minhumaa, mid walboo labadaa ka midana, imaa mucayanatun, imaa shay la xadiday inay tahay, aw fi dimati, ama shay dimada ku sugan inay tahay. Cayntu rubucan bilowgiisaan ku soo marnay, mucaawadatun fil acyaani, mucaawadatun fil manaafic, markaan sharxaynay cayntu inay muqaabil u tahay manfacada. Mararka qaarna ay dhici karto culummadu inay muqaabil uga dhigaan deynta, laakiin hadda taa inagu lama jeedno. Waa hadda caynun wa manfacatun marka lagu yidhi, cayntaana taqsiimaadkii hore aan muqadimada ku soo marnay waxay noqon kartaa caynun mucayana iyo caynun fi dhimma. Caynun mucayanadu waxay noqon kartaa mid xaadira, mid ghaaiba, waxaaso dhan way imaanaya. Marka ama waa cayn ama waa manfaco maalku. Cayntu waxay u qaybsamaysaa imaa mucayanatun, mid mucayan ah, xadidan, ama xaadir ha ahaato ama ghaa'ib ha ahaato, mid xadidan, qofkan gurigiisii uu lahaa waa keligii, gaariga uu lahaa keligii. Aw fi dhimmati, ama caynun fi dhimma, gaari tilmaantiisu sidaa iyo sidaa tahay, ama maro tilmaanteedu sidaa iyo sidaa tahay, ama mobile noociisu sidaa iyo tilmaantiisu sidaa tahay, waa cayn laakiin dayn ah, fi dhimma. Manfacadu sidoo kale waxay u qaybsamaysaa manfacatun mucayana, manfaco mucayan ah, waa midda shay mucayana ku tacalluqda. Way noo imaan doontaa: gurigan degiddiisa, gaarigan fuuliddiisa, maradan xirashadeeda. Kaas waxaa la yidhaha manfacatun mucayana.
Aw fi dhimma, manfacatun fi dhimma, gaari noocaas iyo noocaas ah, tilmaantiisu sidaa iyo sidaa tahay ayaa lagaa kireeyey inaad maalin wadato. Waxaad hadda caqdiga ku gelaysaa waa manfac wadashada weeyaan, gaariga inaad aduu maaragtay fuusho amaad wax ku rarato. Gaariga cayntiisi maa wax lagaa iibinaya, manfacadiisa lagaa iibinaya. Shayga gaariga lagaa iibinayana mucayan maaha, waa gaari la tilmaamo, mawsuuf fi dhimma. Manfacadiisuna marka waa sidoo kale, waa fi dhimma. Marka manfacadu mucayanna way noqonaysaa, caynta laga oofsanaya hadday mucayan tahay. Fi dhimmana way noqonaysaa, caynta laga oofsanaya hadday fi dhimma tahay. Wayna imaan doontaa halkaa. Marka waxaa kaaga soo baxaysa meeqa qaybood? Afar qaybood baa kaaga soo baxaysa. Laba laba ku dhufo waa afar. Marka hore waa labo, mid walbaan laba u qaybsamay, laba meelooda meel walba ay laba sii noqotay, afar weeyaan. Walmaalu qismaani, maalku laba qaybood weeye: caynun wa manfacatun, cayn iyo manfaco. Wa kullu minhuma, mid walba oo ka mid ahna, imaa mucayanatun, imaa inay tahay mid la xadiday, aw fi dimmati, ama ay tahay mid dimmada ku sugan. Alqismu alawalu altasarufu fi alcayni almucayana. Halkaa hanoogu joogo cashirka. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.